Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka weyn ee lagu magacaabo Brahmastra iyo goosgooska maanta laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Alia Bhatt garab isiinayso, halka Amitabh Bachchan, Nagarjuna ay ku jiraan. Sidoo kaletana Mouni Roy filimkan ee laadar ka tahay. Brahmastra Part 1 waxaa la daawan doonaa sida qorshaha u yahay 9-ka September. Sababta xilli hore goosgooska looga soo bandhigay filimkan waxay tahay hadalhaynta mashruucan sare in lagu qaado, maadaama 5-ta sane ugu dambeys filimkan shaqadiisa ay socotay, saameyntii koroonaha dabcan marar kala duwan filimkan baajisay iyo daruufo kala duwan oo jireen. Saa darteed waxaa aad iyo aad loola yaabay technologyga adeegsadeen Bollywoodka iyo qaabka dabcan directorka lagu magacaabo Ayan Mukerji filimkan u dhigay iyo lacagta faraha badan ee Karan Johar film shirkadiis Dharma Production mashruucan u quurtay. Hadda waxay leeyihin Bollywood kuwa aflaanta ka faalada haddii Hollywoodka haystaan Lord of the Rings, markaan Bollywoodka waxay la imaadeen Brahmastra. Waa dabcan judgment xogmin iska early waa, laakiin waxay ka wadaan xoogaa bomboonista filimka marka la fiirsado technologyga la adeegsada, actionada la sameynaya, waxyaabaha qadiimiga. Sidoo kaletana filimkan kama mar ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan narration inuu sameynayo ku aadana Brahmastra xilli hore la joogay oo laga sheekeynaya awoodda ninkaas uu lahaan jiray super power ka ah iyo xumaanta ka hortagay, iyo xilligan waqtigan la joogo caadiga ah Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt jecel ka dhexeeyo iyo cadowga ay leeyihiin. Sidaa darteed marka filimkan goosgoos waxaa laga soo bandhigay 3 daqiiqo soconayo, qof kastana uu la cajaa'ibay performancega Ranbir Kapoor uu sameeyey. Alia Bhatt kama liidato, Amitabh Bachchan sidoo kale asiga doorka uu qaatay. Sidoo kale waxaa kasoo muuqanaysa Mouni Roy iyo doorkeeda xumaanta lagugu tusaayo. Simple story, sheeko sahlan eed qof kasta uu fahmi kara qaabkay u socota, laakiin technologyga la adeegsaday iyo muuqaalada filimkan uu leeyahy iyo qaabka loo tagayay ayaan inaba caadiyan, inkastoo xoogaa ay ku jiraan laga fahmi karo tafaafulka Hindi lagu yaqaan, asnaamta iyo awoodda iyo xoogaa waxyaabahaas ay ku dhex jireen oo Ranbir Kapoor leeyahay sanamida awood siinaya. Haddana sida guud markii laga fiiriyo qaabka wax loo dhigan ka hadlayna, technologyga waa qaab heer sara, inkastoo negativekiisa uu yahay Brahmastra in xoogaa laga yaabo diinta Hinduuga iyo awoodeeda iyo tafaafulkii xoogaa inuu ka muuqdo, inkastoo taasi ay noqon doonto markii aan daawan inaan ku xugmin karno. Laakiin ilaa iminka xoogaa waxyaabaha lagu arki kara boorsamindada waxaa qayb ka ahayd awoodda asnaamta siinayaan iyo Lord Shiva, waxaas inay xoogaa meesha ka dhex muuqdeen. Balse overall sida guud waxaa leeyahay goosgooska filimkan laga soo bandhigay iyo saameynta uu la imaaday innaba caadi ma ahan. Waxaa la sugi laayay marka 9-ka September iyo Ranbir Kapoor siduu masrax u qabsan doona, asigoo garabkeeda lamaantiis dhabta Alia Bhatt oo sanadkan dabcan uu la aqalgalay. Brahmastrana in muddaa la sugay, marar badan waa ka sheekeena, laakiin maanta isaga ciwaanka haysta. Haddii aad daawato goosgooska Brahmastra, aragtida nagu koray technologyga filimkan la adeegsaday iyo sida casriga dabcan u sameeyeen Bollywoodka, inkastoo dabcan si kastee Bollywoodka Hollywoodka aysan gaari karin, haddana waxay leeyihin dabcan reer Bollywood wuxuu leeyihin kan wuxuu jawaab u noqon karaa heerka ay Hollywood standard ahaan taagan yihiin inay Bollywood ku dhawaan karaan markii la fiiriyo waxyaabaha casriga technologyga iyo muuqaaladan caadiga in loo adeegsada tayeenta filimka Brahmastra. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qeybka gabadha lagu magacaaba Shraddha Kapoor. Waxaan ognahay culays badan haysta ayadii aabaheed Shakti Kapoor, kadib markii bilowgii toddobaadkan dhacay walaalkeed lagu magacaaba Siddhant Kapoor, asigana jilaa ah, laakiin waa jilaa iska biidha biidha, waa filmadana ma hogaamiyo, xoogaa dorar iska qaataa. Marka Siddhant Kapoor ciwaanka toddobaadkan uu sameeyey waxay dhankaasi magaalada Bangalore lagu qabtay oo waxaa laga helay drugs laga helay korkiisa xilli dabcan habeen meel oo DJ uu ka ahaa, muusig uu ka tumay asaga iyo fanaaniin kaleet, inta dabcan booliska soo weeraray magaalada Bangalore, kadibna gacanta lagu dhigay. Baaritaankii lagu sameeyey Siddhant Kapoorna jirkiisa darooga laga helay, kadibna xabsiga la gelshay. Balse inkastoo Shakti Kapoor uu sheekadan beeniyay, uu dhaw wiilkeyga dabcan qolyaha darooga la dagaalama booliska su-aalay weydiiyeen, lama xirin. Laakiin maanta si official qoyskan waxay u xaqiijiyay Siddhant Kapoor in ugu dambeyntii damaanad lagu soo daayay, Bombay uu kusoo laabanayo, kiiskiisana uu noqon doono kiis lasugu soo laaban doono oo maxkamadda lasugu imaan doono. Marka waxay ka dhigantahay Shraddha Kapoor iyo aabahe Shakti Kapoor culays xoogana ka degay marba haddii ay ku dadaaleen in Siddhant Kapoor damaanad lagu soo daayo. Waxaan ognahay Hindiya celebrityga caanka waxaa lagu hayaa bartilmaamada caadi ahayn, inta badan waxaa looga shakisay arrimaha drugska inay isticmaalaan. Sidaa darteed marka waxaa dhacday Shakti Kapoor wiilkii Siddhant Kapoor uu ka qayb qaatay xaflad xilli dambe lagu qabtay Bangalore oo ay ka qayb qaateen 14 qofood oo dumar ah iyo 21 rag ah. Xafladaasna waxaa lagu siiyey lacag fara badan ninka lagu magaca Siddhant Kapoor oo DJ ah, muusig garaaco, marna aflaanta kasoo muuqda. Kadibna booliska lagu wargeliyay xafladda. Markay booliska imaadeen si emergency dadka baaritaan ugu sameeyeen, waxaa la xaqiijiyeyba in ninkan daroogo dabcan u isticmaalay, kadibna xabsiga la dhigay. Si haatan marka ceebta qoyska Kapoor loo dabcan loo qariyo, waxaa dhacday lacag fara badan iyo dhimay Shraddha Kapoor Shakti Kapoor, kadibna dabcan haatan waxaa lagu soo daayay damaanad sida shaaca laga qaaday wiilkan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna big newska Koonfur Hindiya ka jira waxay tahay labada superstar ee awoodda badan, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi iyo Nandamuri Balakrishna, la sheegay qoorta inay isku geli doonaan, tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Their prime time, xilligoodii dhalinyarada aan u waqtiga fiicnaan, 30-meeyadii 40-meeyadii markii ay jireen, fanka Telugu waxaa loo daawan jiray xifaaltan ka dhexeeya Nandamuri Balakrishna adeerow ah ninka lagu magacaabo Junior NTR iyo Chiranjeevi aabo Ram Charan. Labadan waa isla soo jabeen 90-maadkii ilaa horaantii qarnigan. Tiyaatarada ayagaa inta badan shidi jireen, xitaa aflaan issaaran jiray, waa isku dhici jireen.
Inkastoo awood ahaan markasta uu Chiranjeevi sareeyo. Markii isugu dambeysay labadan ee dabcan tiyaatar ku dagaalama waxay 15 sano ka hor ahayd, laakiin hadda waxay soo celinayaan xifaaltan ka dhexeeya ayagoo 60 jir ah. Chiranjeevi almost waa hadda 67 jir meelahaas waaye. Dhinaca kalena marka la fiirsho, Nandamuri Balakrishna toddobaadkan wuxuu noqday 62 jir uu noqday. Sidaa darteed marka xifaaltan ka dhexey waxay soo celin doonaa feestada loo yaqaano Dussehra ama Dasara oo ku beegan bartamaha bisha Octoobar ee sanadkan. Waxaa u diyaarsan Nandamuri Balakrishna filimka lagu magacaabay NBK 107 ama filimkiisa 107aad hogaamiye ka yahay oo aan weli wax magaca loo bixin, laakiin sheeke ahaan laga soo minguuriyey mashruuca lagu magacaabo Mufti oo dhankaasi Karnataka ama Canada sameeyen oo uu ku xarakeeyay Doctor Shiva Rajkumar. Waxaana atirisho koowaad ka yahay filimkan Shruti Haasan, halka Duniya Vijay uu door muhiima ku leeyahay oo dhankaasi Karnataka ka imaaday. Chiranjeevi asagana maxaa u diyaarsan? Waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Godfather oo sheek ahaan laga soo min guri Lucifer, kaasoo dabcan Malayalam asigana ahaa oo noqda all time blockbuster. Sidoo kaletana Chiranjeevi waxaa garab siin doonaa Salman Khan Nayanthara. Waxay ka dhigan tahay marka laba powerful ah oo fanka Telugu laga dambeeyo. Inkastoo 60 jir ay noqdeen, still waxay leeyihin shacbiyad ballaaran. Nandamuri Balakrishna kale filimkiisa ugu dambeeyay Akhanda wuxuu noqday super blockbuster noqday. Chiranjeevina always wuxuu leeyahay awood, inkastoo filimkiisa ugu dambeeyay Acharya oo wiilkiisa Ram Charan la sameeyay uu ka noqday filimka burbura. Marka aragtidiina ka dhiibta laba rug cadaa oo fanka Telugu weligood soo shida jireen in haatan qoorta la isku gelin doono oo tiyaatarka ku dagaalami doona feestada loo yaqaano Dussehra, kuna beegan bartamaha Octoobar ee sanadkan, sida shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah haddii box officekan aadno wiilkii ah Nani. Markaan dabcan filimku ma dhicin, Ante Sundaraniki gebi ahaan buu kasii burbura maalmaha shaqada. Mashruucana flop ayuu noqon doonaa, iska baday hit meesha way ka baxday. Sidaa darteed maalmaha shaqada hoos u dhac waali ayuu markale sameeyey. Waxaa haatan u diiwaan gashan in filimka muddo 5 maalmood oo dhulweynaha Telugu kaga soo xareeyay ku dhowaad 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan ay ka heleen 11 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Ante Sundaraniki hadda wuxuu maraa filimkan sida u diiwaan gashan 30 karoor iyo bar ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 17 karoor. Nani film uu hogaamiye ka yahay 30 karoor waxaa loogu talagalay weekendiga koowaad inuu soo xaray, maadaama ragga tier two ama toorayaasha dhexe asigoo hogaamiye u yahay, laakiin markaan way ku dhacday. Saa darteed marka filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka rabeen inay dib ugu soo laabato 31 karoor, waxay ka dhigan tahay inay haatan u dhiman tahay 13 karoor iyo bar. Lacagta inuu soo celiyo way ku adag tahay. Saa darteed marka Ante Sundaraniki wuxuu noqon doonaa film flop ah oo Nani guulihii wacnaa u wato ka qasi doonaa, maadaama ninkan uu ka mid yahay atoorayaasha levelka dhexe kuwooda ugu guulaha fiican uguna bandhiga fiican, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin weli waxaa iska baashaalaya filimka Vikram oo maalmo shaqo iyo weekend isku mid ay u tahay markii laga cabir qaato dabcan natiijooyinka holaca uu gaaray ee ganacsiga uu sameyn. Hadda filimkan hubanti ahaan all time blockbuster noqon doonaa. Waa filimka saddexaad ee iska leeyihin dhankaas iyo dabcan Kollywood ama Tamil Nadu ee 300 karoor ganacsi ahaan ka tilaaba. Hore waxaa darajadan u gaaray filimkii 2.0 oo ilaa 500 karoor iyo ka badan gaaray, iyo Bigil oo dabcan sameeyey Thalapathy Vijay oo asagana 300 karoor meelahaas dhex dabaalanaya. Marka Vikram siduu ku socdo waxaa le taariikh weyn ayuu sameyn doonaa. Sida hadda muuqatana filimkan waxaa u diiwaan gashan markii aan firnay ganacsigiisa guud worldwide gross sida haatan shaaca laga qaaday muddo 12 cishaa filimkan xiisaha badan wuxuu maraa hadda waa Vikram oo cirka sare galay 325 karoor ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 162 karoor. Kani wuxuu noqday all time blockbuster ku socon noqo, sababto eh qolyaha cajaladaha qayb marka hore waxay ku iibsadeen ku dhawaad 100 karoor. Shareka ilaa haatan profitka ka heleen 62 karoor ama ilaa 63 karoor ayay udhexeysaa. Marka Vikram wax celin kara ma lahan. Toddobaad kaloo saddexaad u qaadan doona markii laga cabir qaasada haatan week two u gadmaayo. Filimkan waxaa la cid celin karta maadaama haatan 325 karoor uu ka tilaabay. Waxay u badan tahay 400 karoor inuu gaari doono markii laga cabir qaato in meesha firaaqay u tahay filim weyn dhawaanaha uusan soo bixi doonin. Dhinaca kale Major Adivi Sesh hogaamiye kii asagana wuu iska qaraabana maalmaha shaqada. Xitaa wuxuu ka bandhig fiicnaada filimka Ante Sundaraniki oo Nani hogaamiye kii mashruucan Telugu laakiin pan India movie ah. Muddo 12 cisha dhulweynaha Telugu waxaa u suura gashan inuu kasoo xareeyo 28 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 17 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka Major haatan wuxuu maraya, saaxiibada qiimo badan, ku dhawaad 57 karoor. Shareka guud laga helan waa 30 karoor. Waa filimkii ugu horreeyay ee Adivi Sesh hogaamiye kaya oo share qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan 30 karoor. Marka atoorahan tier two ku jira si fiican usoo tillaabsaday, waxayna ka dhigantahay filimkan profit ahaan faa'iidada nadiifka ah qolyaha cajaladaha qaybiyaan haatan waxay ka heleen 11 karoor. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Major waa blockbuster sida haatan shaaca laga qaado, wuxuuna ka mid yahay filimada dabcan sanadkan ugu bandhiga fiican oo ay la imaadeen fanka kala duwan, gaar ahaan reer Telugu ayuu guulaha usii badiyay kadib markii filimkan uu noqday blockbuster. Ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob taabanaya, saaxiibada qiimaha badan. Actorka la wada jecelya ee lagu magacaabo dabcan sidoo kaleetana si gaar la wada sugaa Ram Charan ayaa wuxuu sheegay dabcan haatan filimkiisa Ram Charan 15 lagu yeero in 70% shaqo ahaan la dhammaystiray, sidoo kaleetana la daawan karo sanadkan dabyaaqadiisa laga yaabo ama sanadka dambe, gaar ahaan feestada Sankranti. Filimka lagu magacaabo RC 15 waxaa atirisho kuwaad ka Kiara Advani, halka director uu ka yahay Shankar oo dabcan film sameeye Tamil Nadu kasoo jeeda, aad iyo aad loo tixgeliyo. Waa film sameeyihii sameeyey dabcan filimada classic ka mid.
Yihiin Robot iyo sidoo kale marka la fiirsho 2.0 iyo sidoo kale iyo filmo kale caana sameeyey. Marka Tamil Nadu ayuu ninkaas soo jeeda, laakiin waa director lagu riyoodo. Shankar iyo Ram Charan waxay sheegeen haatan filimkan 70% shaqada inay mareyso. Ram Charan uu ku matalaa siyaasi awood badan iyo wajiyo kala duwan. Waa filim kale oo noqon doona pan India movie. Hadda kadib Ram Charan wuu ka dalaaca tooro goboleed. Filim kasta uu sameynaa waxaa qasab u noqda pan India movie, kadib markii Triple R ku gaaray harkii ugu sareysa, kaasoo dabcan 1000 karoor ka tilaaba. Marka Ram Charan nagasti hadda waxaa u dhiman 30% u dhiman. Dabyaaqada sanadka inuu soo baxana waa laga yaabaa, laakiin waxay u badan tahay feestada Sankranti ee sanadka dambe inuu soo bixi doono. Haddii ay dhacdo feestada Sankranti oo ku beegan toddobaadka labaad ee Janaayo 2023 in Ram Charan 15 la daawanayo, waxay ka dhigan tahay in isku dhici doonaan filimka weyn Adipurush oo Prabhas hogaamiye ka yahay, kaasoo dabcan diyaarsan, sidoo kale tan loogu talagalay in feestaas la daawado. Xitaa waxaa macquula Thalapathy Vijay, filimkiisa dabcan 66aad hogaamiye ka yahay oo Telugu Tamil lagu daawanayo, asigana waxaa loogu talagalay in la daawado feestada Sankranti iyo Pongal in la daawado. Marka sanadka dambe, hadduu Alla idmo, Janaayada ugu horeyso xiise weynaa jiri doona. Ram Charan iyo Prabhas iyo Vijay ayaa goobta isku qabsan doonaan. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaaginay sheekooyinka Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.